Ma jiraan wadooyin si xor ay ku maraan gaadiidka u kala goosha degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo sannado ah. Taas ayaana ka dambeysay markii kooxda Al-Shabaab laga saaray degmooyinkaasi. Xirnaanshaha wadooyinkani Baay iyo Bakool ayaa si aada u saameysay dadka iyo qaar ka mid ah degmooyinkaasi ay ku jiraan xaalado bini-aadinimo, waxaana horumarsaneen waxyaabaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo wax kasta oo markaasi aasaas u ah nolosha bulshada. Dagaal badan oo ay markaasi xilligan sababeen dhimasho iyo dhaawac ayay ka dhaceen wadooyinkani, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, maadaama degmooyinka qaar raashiinka iyo gargaarka si dhib ah loogu mariyay wadooyinka, halka agabka maamulka iyo kuwa muhiimka ahi lagu geeyo diyaaradaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay daba socotaa in agabka loogu geeyo diyaaradaha ay yihiin kuwo qaali ah, saddex jibaar ayna ka qaalisan yihiin qiimaha lagaga soo iibiyey magaalada Muqdisho, inta badanna adeegyada ay ka keensadaan ganacsatada. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ciidankooda oo ay markaasi kaashanayaan ciidanka ATMIS ayaa marar badan shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen in arrimahaasi ay wax ka qaban doonaan, balse ma muuqato hal wado oo laga nadiifiyey kooxda Al-Shabaab. Teeda kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya ama aan ka war helnay in shalay la gubay tobaneeyo gaari dameer oo raashiin usoo waday magaalada Baydhabo, ayna gubeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku sababeynaya xirnaanshaha wadada in dadka ayaga u cadaalad doontay ay xireen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa aana xilligan laga war helay oo dhankooda war ka soo baxay ay leeyihiin in dadkaasi ilaa iyo laga soo daayo wadada ay sidan u xirnaanayso, waana sida ay hadalka u dhigeen oo ay ku baahiyeen mareegtada baraha bulshada. Ila dhegayso muwaadinkan oo xaqiiqada jirta ka hadlaya, isha ku hay warbaahinta.
Ciidamadii laga soo qaada xataa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saddexdii bilba kun iyo dhowr boqoloo qof oo dhalinyaro laga soo qaadayo dib looguma celinayo. Markii la tababaro waxaad arkaysaa in dowlad goboleedyadii kale la geeyo oo ka shaqeeyaan oo aan dib loogu celinayn dowlad goboleedkii, iyadoo wiilashaasi hooyooyinkooda iyo ilmahooda ay maanta la ildaran yihiin go'doon ay Al-Shabaab geliyeen. Dabcan Koonfur Galbeed maanta go'doon ma gelin. Go'doonkeeda waxaa bilowday 11-kii ilaa iyo 12-kii, markii dowladdii federaalka ay ka soo gashay dhinaca xuduudda Itoobiya oo ilaa iyo gobolada Baay iyo Bakool ay qabsanaysay. Dhufaysyadii iyo meelihii ay degeen ciidanka AMISOM oo dowladda Itoobiya ka socda iyo ciidamadii SNA-da kamay bixin dhufaysyadooda 12-kii sano oo meesha la haystay. Haddase wax soo kordhiyey in deegaano isu socodkooda ay fiicnaayeen markii hore ay galaan go'doon waa laba arrin. Waa midda ugu horeyso, Cabdicasiis oo ka mashquulay arrimihii amnigii Koonfur Galbeed oo ku mashquulay sidii uu u xaqiijin lahaa halkii sano oo maalin dhaweyd dowladda ugu dartay, isla markaana ugu darsan lahaa mid kaloo cusub oo maalin dhaweyd madashii inta ahaa loo sheegay in loogu darayo, iyo in uu kaga mashquulay arrimihii amniga arrimo kale oo hoose oo aanan dabcan ku fiicnayn maanta in qof hoggaan u ah dowlad goboleed ku shaqeeyo, oo ay kow ka yihiin musuq maasuqidda arrimaha amniga. Markaan leeyahay musuq maasuqidda arrimaha amniga, waxaad arkaysaa golaha ama guddiga amniga Koonfur Galbeed markii ay shirayaan inay kasoo muuqdaan dhowr sarkaal oo hal beel u badan ama labo beel ah, iyagoo aan ognahay afartameeye beelood inay degaan dowlad goboleedkaas. Marka labada arrin basic u ah, laakiin sababo kale oo hadda Shabaab ay sheeganayso inay u xirtay deegaankaas way jiraan. Waana waxaa kow ka ah dad oo u xukun tagay ama meesha ay ugu yeertay deegaanada ay xukunto u tagay oo markay soo laabteen magaalada Baydhabo lagu xiray bay hadda leeyihiin sababtaasaan u xirnay dadka, haddii lasii dayana wayn furaynaa bay leeyihiin. Laakiin aas-aaska waxaa waaye maamul xumo ka timid dowlad goboleed Koonfur Galbeed Iyo siyaasad xumo dhinaca amniga ah.
Maadaama arrintan oo mas-uuliinta kubati unan dheegna unuuna meeliseena qirani, maxkamadda sharaftale may ku codsadaanaha bacdamaa lanjirin ahaa an naftay oo qalana dhiikar iyo sokorana qaba, dhibka qaba, may codsadayha in maxkamadda sharaftale xorriyada aan nasiib.
Haddaba eedaysane Elyaas Macalin Nuure Nuurow, dembiga laakiin dacwooy gallay masma galna masdooda ka qabta gal.
Afar degmo oo ka mid ah 18-keeda degmo awalba Shabaabaa gacanta ugu jirtay, lagamana shaqeynayn in la xoreeyo. 14-ka degmo afar ka mid ah baa isu socodkeeda fiicnaa oo ku yaalay wadadan Xamar ka baxdo ilaa iyo Berdaala tagto. Baabuurta Xamar ka baxdo Wanlaweynay mari jireen, way furnayd. Buuray mari jireen, way furnayd. Baydhabay mari jireen, way furnayd. Berdaalay mari jireen. Afartaa degmo haddii laga reebo, 10 degmo oo dowladda ay haysatay oo ay ka mid yihiin degmooyinka ugu badan gobolka Bakool iyo Bay, sida degmada Xudur, degmada Waajid, degmada Qansax Dheere iyo degmada Diinsoor, awalba way xirnaayeen oo noloshooda bini aadanimo meeshii ugu xumeyd bay joogeen. Baydhabada furnayd laftigeeda, riboodkii ugu dambeeyey iyo Maars 23-keeda 2023-ka la soo deeyey oo UN Habitat soo deysay, waxay sheegtay 600,000 oo qof oo barakaac ah inay degan yihiin Baydhabo, magaalada Baydhabo. Marka 1 milyan dad ku dhow oo barakaac ah iyo dadkii deegaanka ahaa oo intaa ka badan baa maanta waxay la-yihiin caanihii ilmaha la siinayey iyo maceeshadii qutuldaruuriga ahayd oo maalinlaha ahayd bay la-yihiin. Dee haddii la gadaayo caano, galaas caano $2 la gadaayo, qofkana lagu cabirayo soo nolosha asaasiga iyo mashaarka soo geli kara maalintii ee $2 lagu qiimeynayo, waa dareemi kartaa nolosha meesha ay joogto. Ilaa haddana cid u istaagtay oo ka hadashay oo dowladda dhinaceeda oo Koonfur Galbeeda ama dhaqdhaqaaq socdo oo lagu xureynayo ama baabuurta oo 2da kilomitr joogta lagu soo daynayo ma u jeedno. Marka wallaahi waxaa hortaagan inaanba loo soconba arrimaha amniga in laga shaqeeyo oo loo socdo in muddo kordhin, muddo kororsi aan micno lahayn oo aan dadka iyo deegaanka wax loogu soo kordhin in laga shaqeeyo ma ahane. Way muuqataa inaan amniga laga shaqeynaynin. Wax hortaaganna siyaasad xumo waaye keliya, wax kale oo hadda maanta hortaagan ma aha. Maalin dhoweyd buuqii meesha ka dhacayay oo mucaaradkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo heshiisiinayey, dowladda federaalka waxay ballan qaaday in 4 bil la siiyo oo ay ku xoreynayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna doorasho loo socon doono. Tii laftigeeda wax kama shaqeynin. Dowlad federaalka laftigeeda kaalin bay ku leedahay maanta inay Baydhabo xiranto, dowlad goboleedka intiisa kalena ay xirnaato, waayo shaqo iyo waxbaa ka socda dowlad goboleedeedii kale. Ciidan baa loo daabulayaa, ciidamadii laga soo qaada xataa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saddexdii bilba kun iyo dhowr boqol oo qof oo dhalinyaro laga soo qaadayo dib looguma celinayo. Markii la tababaro waxaad arkaysaa in dowlad goboleedyadii kale la geeyo oo ka shaqeeyaan oo aan dib loogu celinayn dowlad goboleedkii, iyadoo wiilashaasi hooyooyinkooda iyo ilmahooda ay maanta la ildaran yihiin go-doon ay Al-Shabaab geliyeen. Marka waa arrin loo siman yahay oo siyaasadda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka, waayo 5 sano oo uu meesha joogay, maanta waxaa la joogaa in Baydhabo 2 kilomitr loo imaado oo habeenkiina lasoo weeraro, subaxiina dadka qoryaha soo guranaya loo diido inay baxaan ama soo galaan. 5 sano kadib marka in la fiiriyo oo mandate cusub loo raadiyo Cabdicasiis ma keenayso in deegaanada la xureeyo. Marka ka shaksi ahaan iyo ka siyaasi ahaan haddii la ii weydiiyo, iyo dowladda federaalka laftigeeda inay ka qaadato kaalinteeda, ciidan dowlad goboleedyada kale ka imaaday haddaanan loo dirayn, ciidankii dowlad goboleedka laga soo qaaday oo loo tababaray baa ku filane in ciidankaa loo celiyo oo meesha ka howlgalaan oo ay kala dagaalamaan khawaariijta meesha joogta.